Daawadayaal, halkani waa makhaayadda Cafe Point ee magaalada Mombasa. Maanta ayaa dib loo furay makhaayadda kadib markii Talaadadii aanu kasoo gudubnay halkani shaqaaqada ka dhacay loo xiray, islamarkaana ay kooxo dhalinyaro ah oo caraysan oo ka tirsanaa kooxaha dibadbaxa dhigayay magaalada Mombasa ay halkani ay weerar ay kusoo qaadeen, iyadoona ay dantu ay ku khasabtay mulkiilaha makhaayadani in isagoo difaacaya hantidiisa uu isticmaalo rasaas uu ku kala eriyayey kooxihii markaasi burcadda ahaa ee ka mid ahaa dibadbaxayaasha magaalada Mombasa. Maanta ayaa furitaanka makhaayadda oo dib loo hagaajiyey waxaa kasoo qayb galay qaar ka mid a macaamiisha makhaayaddan, iyagoona sheegay in ay la qaybsanayaan murugta maamulka iyo weliba sidoo kale mulkiilaha makhaayadda dhibka soo gaaray, waxaana ay sheegeen in ay uga tacsideynayaan dhibkii halkan ka dhacay oo hanti fara badan halkani lagu burburiyey, islamarkaana in badan hantida ka mid ah qaarkeedna la qaatay.
Ani magacayga waxaa leeyahay Sheekh Xasan Cumar, waxaan ka tirsanahay golaha imaamyada iyo muwaacidiinta waddanka Kenya. Maanta waxaan imaanay hotel maqaayadda Cafe Point oo wiigii lasoo dhaafay dhib loo geystay oo la jajabiyey oo la xaday. Alxamdulilah, maanta baa dib loo furay. Runtii waan ka xunnahay wixii dhacay. Walaalkeennana waxaan leenahay Ilaahi subxaana wa tacaala ha ku bogadhayo wixii khasaaraha ku gaarena, Ilaahi subxaana wa tacaala wax ka badan ama ka fiican Ilahi kugu bedelo. Midda kale, waxaan ka xunnahay xoolihii la yacmeen, sidii hoteelka la gubay, la jebiyey oo la xaday, gawaaridii la gubay. Waxaas kulli runtii xaq maheen. Dad qaar waxay malaynayeen dhalintaas tuugada oo iskurisiinta inay xaq u dagaalayan. Wax xaq ay u dagaalayan male. Maxaa yeelay ninka maqaayadan laho iyo dadka gaariyaha lahaan dowladda wax ayaga shaqal ay kuleeyihiin male. Marka arrintaas aad baan uga xunnahay. Marka waxaan ka baryaynaa khasuusan dadka Soomaalida, waxan waa fidna, fidnana inay aan la galo ma ficno. Qofka muslim iska ilaaliya la rabaa. Marka nin walba gurigiisa ku ekaado, ilmahaadana ilaasho. Waxaan idiin sheegaynaa nabadgelyada aad bay muhiim u tahay. Dhibaatadan kulli waxaa keentay nabadgelyo la'aanta, inay xoolaha dadka la xado. Waddan oo mudaaharaad lagu sameeyey oo mudaaharaad intii madaxweyne lagu riday oo lagu guuleystay ma jiro, khusuusan Kenya oo 45 qabiil ah oo kala diin ah. Hadduu dhib ka dhaco, Ilahay nama tusee, dhibaatadiis aad bay u badnaani. Marka nabadgelyada ha lagu dadaalo, khusuusan annaga dadka Soomaalida. Waxaan fidmadan yaa dhexgelin, xoolihiina ilaashado sida walaalkeena uu sameeyo kale. Is ilaaliya, is aruuriya, oona xoolihiina ilaashada, fidmadana ha gelina, si dadban iyo si kaleba ha u gelina. Ilaahina subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa wadankeena inuu nabadgelyo ka dhigo. Maxaa yeele nabadgelyada ya aad qiimo u leh, waa nimco aan la soo koobi karin. Haddii nabadgelyo faraha ay ka baxdo, si lagu helo way adag tahay. Waxaad ogtihiin dhibaatadii hadda Soomaaliya ka dhacdo kale, qariiba 30 sano oo dhibaatada ay socotaa. Wadanka Libiya oo kale fiiri, waqtigii Mucamar Khadaafi waxaa la yidhi xataa madaxweynaha intuu wax kasta dad ku sameeyo, xataa dhalinta uu guurin jiray. Hadda Libiya fiiri, Ciraaq fiiriya, Syria maanta dhibaatada ka taagan fiiriya, intee wadan, Sudan xaaladeeda hadda siita waad ogtihiin, Yemen fiiriya, intee wadan oo hadda dhibaato ka dhacday oo qaqal oo hadda meel laga soo qabto lalayahay. Marka walaalayaal, Ilaahay aan barino inuu wadanka amni nooga dhigo, amnigana aan ku dadaalno. Ilaahay subxaana wa tacaala hana xifdiyo, wadankeena hanoo xifdiyo, nabadgelyana Ilaahay na siiyo. Waxaan idiin sheegaynaa maqaayadii Cafe Point waa la furay. Anagu saakay baan ka quracannay. Marka hadda laga bilaabo dadka imaan jiray waad imaan kartiin, waad ka soo qadan kartiin, waa casho waa soo doonan kartiin, shaah waa soo doonan kartiin. Maqaayadii rasmi baa loo furay. Marka insha Allahu tacaala hala imaado dadka imaan jiray, cabsi ma leh. Magaalada alxamdulillah way degan tahay. Marka cabsida hala iska dhaafo, maqaayadii hala soo camiro sidii awel ahaan jirteen. Aad baa mahadsantihiin, shukran.
Bismillah, magacayga waa Cabdi Axmed. Waxaan deganahay magaalada Mombasa. Waxaa ka mid ah macaamiisha makhaayaddan Coffee Point. In yar ka hor dhibka 4 saac mal ayaan ka tegay dhibkana waqtiga lunch timeka ayuu dhacay. Alxamdulilah, maanta dib ayay makhaayaddu Dib ayay usoo noqotay furitaankeeda, maasha Allah. Walaalka Cusmaan, ganacsada Cusmaan, dhibka gaaray aad baan ugu xunnahay. Insha Allah waata maqaayadda, maasha Allah, maanta dib ayay usoo noqotay furitaankeeda. Macaamiisha waxaan u sheegaynaa inay kastankii maqaayaddii dib loo furay ay kasoo qayb galaan, insha Allah, si shalay u ahaayeen macaamiil u noqdaana beri waxay ka bilowda, maanta waxay ka bilowdo. That's why, insha Allah, aad baan u rajeynayaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaydu waa Gamaan Yusuf ama Cabdiraxmaan Yusuf. Maanta waxaan joognaa Cafe Point. Cafe Point 80% waxaan u malaynaa Soomaali badanaa shaah ka cabta. 80% ayaa Soomaali shaah ka cabtaa. Marka waxaan dhihi lahaa baaq waxaan u dirayaa community-ga. Message kanito inuu community-ga gaaro. Maqaayadda dib baa loo furay. Waxaan ugu ahayn maanta dadkii ugu horreysay oo meesha shaah ka cabto saakay oo breakfast ka cunto. Marka waxaan dhihi lahaa community-ga, maqaayadda waa maqaayadiini, ha loo soo baxa. Wixii maalinta dhacay waxay ahayd arrin oo lala yaabo, meel walba oo dadka ay la yaabeen. Marka waxaan dhihi lahaa maqaayadda way furan tahay, idinka askale Soomaaliyey, community-ga meel bay joogaan, ama kuwii safar ku socdo ama kuwii joogaba, inay kasoo qayb galaan hotelkoodii ay shaah ka cabaan sida ay uga cabi jireen.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Maanta maalin sabti ah, taariikhduna ay tahay 7dii bishii toddobaad, waxaan joognaa Cafe Point, maqaayadda Soomaaliyeed ee ugu weyn gobolkan xeebta, oo maalmo hore mudaharadihii iyo dhibaatadii dhacday ee xoogaa dhib u geysatay. Awalahu waxaan u nimid in walaalkan Cusmaan aan garab istaagno, wixii aan u duceyno, aan tusino maaragtay in dhibka uunu keligii ku dhicin oo annagoo dhan nagu dhacay. Waxaan Ilaahay ugu baryaynaa inuu maaragtay boogadhayo, wixii dhib oo gaarayna bedelkeeda oo khayr badan iyo wax ka badan oo khayr badan siiyo. Midda labaad, waxaan aad ugu faraxsannahay in maqaayadeennii oo aan jecleen oo la ogyahay qiimaha iyo wanaagga iyo maaragtay ay ugu fadhiday mujtamaca reer coastiga, khaasatan dadka Soomaaliyeed, in dib loo furay oo saacaddaa saaka aan ku qurcanay haddana aan joogno, iyadoo weliba inteedii hore laga sii qurxiyo oo ka qurux badan. Marka mujtamacii ku xiraa, macaamiisha ku xireed, waxaanu sheegaynaa awaluhu maqaayadda inay sideedii si ka fiican tahay. Marka insha Allahu ay kusoo xirmaan, ay soo booqdaan, ay kasoo adeegtaan oo ay u yimaadaan nasasho iyo cunto iyo wixii ay micnaha ka heli jireen. Midda saddexaad, dad badan baa waxay la wareegayeen ama kutre kuteen ah mulkiilaha maqaayadda Cusmaan inuu qaldanaa, inay kan ahayd, inay kuus ahayd. Taas sax ma aha. Cusmaan nin wuxuu ahaa xoolihiisa loogu yimid, hantidiisa loogu yimid, inuu isdifaacana xaq buu u lahaa. Hubka uu haystana hub sharci ah oo dowladda ku egtu ahaa. Marka taa wuu ku saxsanaa. Insha Allahu wixii garab istaag ahna waan la garab istaagaya insha Allahu. Si guud ummadda Soomaaliyeed waxaanu leeyahay, waddankan waa waddankeennay, waan ku noolnahay, annagaa iska leh, marti kama nihin. Dhibaatada dhacaysana waa dhibaato guud oo mujtamaca reer Kenya oo dhan haysta. Wax annaga nagu khaasa ma aha, wax annaga nagu khaas ma aha, laakiin waxaa muuqanaysa inaan ku jirno mujtamaca ama qabaa'ilada ugu firfircoon dalka, xagga ganacsiga, xagga siyaasadda iyo xagga muuqaalka. Marka taasaa keenaysa in maraha qaar annaga aan naloo arka ama aan soo aragno inaan target nahay, laakiin target ma nihin, dadkaasaan ka mid nahay. Marka inaan dadaalno oo mushkiladahaas iyo dhibaatooyinkaas aanan ka qayb qaadanin, xoolaheenna iyo caruuraheenna iyo haweenkeenna iyo danaheenna aan aad ugu mashquulno. Sidoo kale inaan dowladda gacan siino, dowladda inaan taageerno way dowlad la'aantu dhibaatada ay leedahay cid loogu sheekaynayo ma jirto. Dowlad xunna, dowlad la'aanna dowlad xun baa ka fiican. Waxa weye dowlad la'aantu lagama sheekeyn karo maanta inta dowladood ama inta wadan oo dowlad la'aan ah. Kenya waad ogtihiin in 47 qabiil ilaa ka badan ah, kala luuqad ah, kala dhaqan ah, kala diin ah. Haddii ay micnaha qalqal gasho, dhibaatada ka dhalan karta waxay saameyn kartaa iska daa Africa ee adduunkay saameynaysaa. Marka in si guud ummadda reer Kenya ay nabadgelyada ilaalsadaan, Khaasatan dadka Soomaalida ah iyo dadka muslimiinta ahba inay si gaar ah dowladdooda u taageeraana loo baahan yahay. Marka insha Allahu waana ka xunnahay wixii dhaco dhan. Waxaa loo baahan yahay insha Allahu in laiska daayo maaragtay mucaarad lama dhihi karo. Qof intuu guri soo galay bilaqaysanaya raashinkiisa iyo wixiisa qaadanayo, maqaayadihii jabsanaya, baabuurta gubaya, baabuurta private, dad private ah ayagu dhididkooda kusoo shaqaystay, hantida dad baa iskale, dowlad ma laha. Xataa dan dowladda ayaan sharci ahayn in la baabi'iyo. Marka insha Allahu waxaan kusoo koobayaa, Ilaahay aan weydiisano nabadgelyo iyo maaragtay iyo wada noolaasho fiican. Walaalkeenna insha Allah waan u ducaynaynaa.
Walaalayaal, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa maqaayadii dhibka gaaray, alxamdulilah waa ka kafanay. Haddeer waa dib baa loo cusboonaysiiyey. Marka maqaayadda caadi loo furay, ninkii dadka customerka waa soo noqon karaan caadi. Maqaayadda waa furan tahay 24/7 sida caadigeed insha Allah. Marka dadkii oo customerka noo ahayn waa soo laaban karaan insha Allah.
Bismillahi raxmaani raxiim. Ani magaciida waxaa la dhahaa Cabdimalik, waxaan ahay maamulaha maqaayadda Cafe Point. Maalin dhaweyta Talaadadii dhibaa meesha ka dhacay, dhib zaa'id ana gaaray. Dadku way dadaaleen, staffku way dadaaleen, wax dhib oo staffka soo gaaray ma lahan. Shaqaalaha safe ay ahaayeen. Marka laakiin waxa xoogahoo nidaamka askarta xoogahoo maku farxin, si ay wax controlkooda xoogahoo maku qancin, maxaa yeelay dhinaca liid zaa'id oo waxa zaa'id ah jiray dhinaca askarta.
Waa garta, maanta dib aa u furteen makhaayadda. Marka dib u furteen, bal ka waran, maxaa rajeynaysaan? Ka waran?
Alxamdulilah, maqaayadda maanta waa furnay, customerka waa imaadeen, dadka waa sidii normalka waa imaadeen. Alxamdulilah, waxa irsaaqadaan leenahay. Marka insha Allah tunarudi strong.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacay waa Maxamuud Geedi Hilowle. Waxaan ka tirsanahay shaqaalaha Coffee Point. Runtii maalin hore weerar xoog leh nasoo maaragtay nagu soo qaaday, khasaaro weyn xoog leh meesha naga soo gaaray. Maqaaxad ahaan Cafe Point khasaaro weyn aad u soo gaaray, dhowr lacag qiyaas $18 milyan, $140,000. Runtii khasaare aad u weynaa. Baabuur fara badan meesha waa lagu gubay oo ay leedahay maaragtay macaamiisha Cafe Point imaada ku qadaynayeen, meesha lagu gubay. Saas daraaddeed khasaare naga soo gaaray aad u weyn yahay.